Ku bilaabnay, Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay inaysan ku sugnayn Mandheera, dhibaatana uusan ka wadin halkaas. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la hadlay VOA da waxa uu ka jawaabay eedan kaga timid xildhibaanadii siyaasiyiinta kasoo jeeda Mandheera oo ay ku tilmaameen inuu dhibaato ku yahay deegaanka. Sidoo kale wuxuu dowladda Kenya ay ka dalbadeen in Cabdirashiid Janan ay ka saarto magaalada Mandheera oo uu ku haysto biyo ciidamo badan, arrintaasna meel ka dhac ay ku tahay sumcadooda. Janan ayaa shaaciyay inuu joogo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddii uu tago Mandheerana waxa uu tilmaamay inaysan wax dhibaataa ku jirin, maadaama uu yahay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo xiriir wanaagsan la leh Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland wuxuu meesha ka saaray inuu isku horkeenayo labada shacab ee deegaanka Beled Xaawo iyo Mandheera, abaabul dagaal oo ka dhanaa Beled Xaawana uu ka wado Mandheera. Waxa uu qiray safar uu ku tagay magaalada Nairobi 31-dii Janaayo 2020-ka, xilligaas oo ku beegneed maalin uu doon ku tagay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka baxsaday gacanta dowladda 28-dii bishaas. Ujeedku u tagay magaalada Nairobi waxa uu ku sheegay inuu kasoo galay magaalada Beled Xaawo sabab la xiriirta inaanu ku sugnayn safar dhulka ah deegaanada Jubbaland iyo duulimaadyada diyaaradaha tooska ee Kismaayo iyo Gadoo la joojiyey. Xubnaha siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Mandheera oo shir jaraa-ida wadajir qabtay waxay dowladda Kenya ka dalbadeen in Cabdirashiid Janan laga saaro magaaladaas. Xildhibaanadan ayaa codsaday in sida ugu dhaqsiya badan Cabdirashiid uu isaga baxo halkaas. Waxay kaloo sheegeen in dowladda Kenya ay meel kala geyso Cabdirashiid Janan haddii ay taageerayso, kana dhaqaajiso magaaladooda. Gudoomiyaha Mandheera Cali Robo oo shirka ka hadlay waxa uu sheegay Mandheere ammaankeeda waalis ku jiro kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay buux dhaafiyeen xadka labada magaalo. Dadkii maamulku hayay Jubbaland oo laga soo bixiyey Doolow iyo Beled Xaawo waxay soo galeen Mandheera oo qayb ka mid ah ay degan yihiin. Annagoo rabin dowladda dhexe ee Kenya iyo midda dowladda federaalka waxaa ka socda inaan faragelin ku sameyno, waxaana naga saaran mas-uuliyadda shacabkii amniga reer Mandheera iyo ummadda kale ee jiiraanka nahay. Annagu aynu ku nool nahay nala noolaadaan ma rabno meeshaas ama dhib badan uu ka dhaco, ayuu yidhi Cali Robo. Hotel ku yaala magaalada Mandheere ayaa waxaa degan Cabdirashiid Janan Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo ciidankoodu ay tahay inay isaga baxaan. Cali Robo waxa uu sheegay in iyagoo aysan kala jecleen dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya, ha yeeshee ciidan hubaysan aysan xoog ku joogi karin magaaladooda. Mas-uuliyiinta Mandheera waxay sidoo kale ku baaqeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya wixii ka dhexeeya si nabadda ay ku dhamaystaan, islamarkaana qalqal amni aysan gelin dadka deegaanka, sida uu sheegay Robo. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, xildhibaan Muuse Koori oo ka tirsan baarlamaanka Kenya kuna matala madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta ayaa dhaleecin u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in siyaasadda Kenya arrimaha Soomaaliya ay tahay mid qar iska tuurnimo ah oo ay sameynaysa wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Jubbaland ma noqon karto qodobka kale ee qeexaya siyaasadeena Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa Raychelle Omamo inay qeexdo siyaasadeena arrimaha dibadda oo aysan ku shabadayn tii ay ka dhaxashay wasaaradda madoobo ma ahan Kenya, ayuu kusoo qoray bartiisa. Mudanahan ayaa sidoo kale ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Kenya, waxaana uu sheegay inaysanayn wax la qaadan karo arrintaas iyadoo ciidamada Soomaaliyana ay joogaan Mandheera. Al-Shabaab waxay weerarayaan Laamu, ciidamada Soomaaliyana waxay ku socdaan Mandheera. Ma aan wax la qaadan karo, waxaan haysanaa dhibaatooyin nagu filan annaga. Dadka deegaanka waxay walaac ka muujiyeen xiisada ka taagan xuduudda iyo in ciidamo daacad u ah Cabdirashiid Janan ay joogaan Mandheera. Xildhibaan kale oo laga soo doorta Mandheera ayaa kol hore dhaliil u jeediyey Kenya, waxaana uu sheegay in ciidamada Janan ay qalqalgeliyeen ammaanka Mandheera. Raychelle Omamo ayaa dhowaan xilka kala wareegtay wasiirkii hore Monica Juma, taasoo la xasuusto in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ee saameyn xoogani ku yeelatay sanadkii hore ee 2019-ka. Gadoodka xubnaha Puntland ee baarlamaanka federaalkana waa laga digay in la iska indhitiro. Muuse Soodiye Lixow, senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka digay in la iska indhitiro diidmada xubnaha Puntland ee fadhiyada golahaas. Mudanayaasha Puntland ku matala sanadka ayaanan ka qaybgelin shirarkii u dambeeyey, waxaana sababtu ay ku sheegeen in la ansixiyo sharciyo aan laga talagelin maamulada, lana diiday in la hakiyo. Shuruucdaas waxaa ka mid ah batroolka, kheyraadkii, dulista rayidka oo ay ku jiraan qodobo khatar ah oo u badan heshiis. Puntland hadda shirkan waa ay ka baxday, hal qof kuma joogo, waxaanay ugu baxeen cadaalad darro ay sheeganayaan. Waxaas oo dhan waa xaali iska indhatiro ma ahan, waxay tageen shaqada Xumada meeshan aqalka sare ka socota ayay u tageen, ayuu yidhi Muuse Suudi. Dhanka kale, senatarka waxa uu sheegay in wasaaradda gaadiidka aysan si siman u qaybin dhaqaalaha laga helo caalamka. Arrintaas wuxuu si gaara ugu eedeeyey Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar. Wasaaraddu wax hagaagsan ma laha, gaadiidka dhulka fiirsha, baabuurka wadooyinkii, xakameyn la-aanta gawaarida. Wasiirku waxuu ku daray mooye wax fiican kama keenin, ayuu ku adkaystay. Wuxuu raaciyey wax laga faa'iido aan khasaarayn ma jirto xukuumadda Nabadii Nolol. Hay-adda duulista rayidka ayuu xusay inaysan madax bannaanayn, islamarkaana madaxda fadhisa Villa Soomaaliya u adeegsadaan dano siyaasadeed, gaar ahaan dhinacyada ka aragti duwan. Ugu dambeyntii, wasiir Omar wuxuu ku waaniyey in wax badan uu ka bedelo siyaasadda wasiiradiisa ee ku wajahan hay-adda. Wasiir, waxba kuma hagaagsana hawsha, inaad kula socodsiino ayaan rabnaa. Hay-addan dabada ayaa loogu dhagan yahay, waxaan rabnaa inaad wax ka bedesho, ayuu Muuse Suudi hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu shuruud ku xiray in Soomaaliya ka adkaato Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbadi ka jeediyey meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalkeena iyo fursadaha u baahan yahay in si wadajira loogu faa'iidaysto qaarad ahaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xusay in dadaalada dowladda federaalka ay ku dhabargoynayso khatarka argixisada ay ku hayaan nolosha muwaadiniinteena, arrintaas oo horseedaya xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamkii aynu ku lehna Afrika. Soomaaliya waxay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xoogan oo door muhiim ah ka qaadanaysa horumarka qaaradda marka la fiiriyo kheyraadkeeda, goobta istaraatiijiga oo ay ku taal, dadkeeda iyo hal abuurka ganacsiga leh. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya argixisada ugu adkaan karto in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, si ciidamadeenu ay helaan hub casri ah oo ay dagaalkan kusoo afjari karaan. Cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay xadidaysaa awooddii aynu ku leenahay hubka laga maarmaanku ah in laga adkaado argixisada, kuwaas oo qaraxyada guryaha lagu sameeya lala beegsado muwaadiniinta aan waxba galabsanayn dhinacyada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka go-an inay si buuxda mas-uuliyadda amnigeeda ugala wareegto AMISOM, taasina waxay u baahanaysaa ciidan qaran oo si fiican u qalabaysan si loogu jawaabo halista iman karta. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay u leedahay xaqiijinta hiigsiyada shucuubta qaaradda ee u ooman horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo nolosha wanaagsan oo ay mudan yihiin. Gaari ciidan waxaa qarax lagu eegtay duleedka Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagula eegtay duleedka caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miino lala bartilmaameedsaday gaari Cabdibila ah xilli uu marayay deegaanka Siinka Dheer, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaala. Gaariga la qarxiyay ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana la sheegay inuu ka yimid dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyadoo ay ku dhaawacmeen afar kale, kuwaas oo saarnaa gaariga qarxay. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan inay jiraan khasaare kale oo soo gaaray dad rayid ah oo ku socdaalaya waddada uu qaraxu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasoo muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa Siinka Dheer, balse ma jiro weli wax faahfaahin dheeraad ah oo qaraxaas ay ka bixiyeen saraakiisha ciidanka ammaanka. Waddada dheer isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waxaa inta badan weerar qaraxyaha ka fuliya dagaalyahanno Al-Shabaab ayagoo beegsada ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee isticmaala waddadaas. Ugu dambeyntiina, wafdi ka socda dowladda Masar ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan colaada ka taagan marinka Khazana. Waxay Isniintii halkaas gaareen si ay wakaalada wararka AFP ay u xaqiijiyeen ilowradyo ka tirsan waaxda ammaanka ee ururka Xamaas. Socdaalka wafdigan ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil ay mar kale duqeysay magaalada Gaza, taas oo ay kaga jawaabayso gantaalo halkaas loogu soo tuuray. Masar ayaa in muddo ahaydba dhexdhexaadyaha Israa'iil iyo ururka Xamaas oo gacanta ku haysa maamulka marinka Gaza, laakiin wax faahfaahina lagama bixin booqashadan ay wafdiga Masar ku tageen Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in saacadihii hore ee diyaaradahooda beegsadeen goobo ay leedahay Xamaas oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Waxay sheegeen in goobaha la weeraray ay ku jirto xerada tababarkii kaabayaal militari oo ay leedahay Xamaas. Ma jiro waxwar ah oo ku saabsan haddii ay jirto cidda duqeymaha waxyeelo kasoo gaartay ama dhismayaal ku burburay. Habeenkii Axadda ayaa gantaalo laga soo ganay Gaza waxaa lagu garaacay koonfurta Israel, taasoo keentay in qalabka kadiga gantaalaha ay qayliyaan, islamarkaana kumanaan dad ah ay ku qasabtay inay aadaan goobaha loogu dhunto bambaanooyinka. Janan waxa uu sheegay inaysan ku sugnayn Mandheero, dhibaatana uusan ka wadin halkaas. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la hadlay VOA da waxauu ka jawaabay eedan kaga timid xildhibaanadii siyaasiyiinta kasoo jeeda Mandheero oo ay ku tilmaameen inuu dhibaato ku yahay deegaanka. Sidoo kale wuxuu dowladda Kenya ay ka dalbadeen in Cabdirashiid Janan ay ka saarto magaalada Mandheera oo uu ku haysto biyo ciidamo badan, arrintaasna meel ka dhac ay ku tahay sumcaddooda.
Janan ayaa shaaciyay inuu joogo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddii uu tago Mandheerana, waxa uu tilmaamay inaysan wax dhibaataa ku jirin, maadaama uu yahay wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo xiriir wanaagsan la leh Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland wuxuu meesha ka saaray inuu isku horkeenayo labada shacab ee deegaanka Beled Xaawo iyo Mandheera, abaabul dagaal oo ka dhanaa Beled Xaawan uu ka wado Mandheera. Waxa uu qiray safar uu ku tagay magaalada Nairobi 31-dii Janaayo 2020-ka, xilligaas oo ku beegneed maalin uu doon ku tagay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka baxsaday gacanta dowladda 28-dii bishaas. Ujeedka uu tagay magaalada Nairobi waxa uu ku sheegay inuu kasoo galay magaalada Beled Xaawo sabab la xiriirta inaanu ku sugnayn safar dhulka ah deegaanada Jubbaland iyo duulimaadyada diyaaradaha tooska ee Kismaayo iyo Gadoo la joojiyey. Xubnaha siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Mandheera oo shir jaraa-ida wadajir qabtay waxay dowladda Kenya ka dalbadeen in Cabdirashiid Janan laga saaro magaaladaas. Xildhibaanadan ayaa codsaday in sida ugu dhaqsiya badan Cabdirashiid uu isaga baxo halkaas. Waxay kaloo sheegeen in dowladda Kenya ay meel kala geyso Cabdirashiid Janan haddii ay taageerayso, kana dhaqaajiso magaaladooda. Gudoomiyaha Mandheera Cali Rowo oo shirka ka hadlay waxa uu sheegay Mandheere ammaankeeda waalis ku jiro kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay buux dhaafiyeen xadka labada magaalo. Dadkii maamulku hayay Jubbaland oo laga soo bixiyey Doolow iyo Beled Xaawo waxay soo galeen Mandheera.